Inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, marxuum Ruqiya Siciid Ayaanleh oo toddobaadadii hore laga helay god ku yaala bariga magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu dilay. Fadhigii maanta maxkamadaasi ayaa gebi ahaanba loo diiday in warbaahintu ay goobjoog ka noqoto, iyadoo eedeysanayaasha iyo xubno kale ay goobjoog ka ahaayeen, waxaana ammaanka maxkamadda la wareegay ciidamada ammaanka Somaliland. Fadhiga maxkamadda waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Faysal Ismaaciil Cabdi, ayaa waxaa halkaasi la hor keenay oo xeerlaalinta hor keentay eedeema muujinaya in xubno gaadhaya toddoba qof ay ka dambeeyeen dilka loo geystay, Allah u naxariistee, Ruqyo Siciid Ayaanle. Markii fadhiga maxkamadda lasoo gabagabeeyey oo rumaan loo jaray eedeysanayaasha, ayaa xeerlaalinta gobolka Maroodijeex waxay la hadleen warbaahinta, waxaanuu faahfaahin uu ka bixiyey Axmed Siciid oo ah xeerlaalyaha guud ee gobolka Maroodijeex maanta kiiskay hor keeneen maxkamadda gobolka iyo waxay ka filayaan iyo waxay ku soo eedeeyeen dadka lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Ruqiyo Siciid Ayaanle. Waxaanu yidhi:
Kiiskaasu waxa weeyaan kiis dee warkiisu imika ay waadix iska yahay, waana kiis aada u foolxun oo jariimada, waana hab aynaan, maxaan ku raha, dhaqan ahaan u lahayn oo, maxaan ku raha, inagu cusub. Waa lagu guulaystay. Dadkii, maxaan ku raha, faldembigaa ku eedaysnaana saaka garsoorkaa la hor keenay. Garsoorkuna xeerlaalinta waxay u gudbisay horgeyntii, macnaha waa eedayntii u horreysay ee booliiska, maaha eedayntii kaba dambaysta ahayd. Kiiskaa waxay maxkamaddii awoodda u lahayd u rimangaraysay si dhaqso loogu qaado. Annaguna booliisku way noo keeneen, maxkamaddaanu horgeynay, maxkamadduna way rumangaraysay, deg deg baana kiiskaa loo qaadaya. Dadkii dilka tooskaa u geystay waxay ku eedeysan yihiin qodobada 434 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta guud. Dad weli aan warkoodu caddayn oo gacansiin ku eedaysan oo dhowr qofina, maxaan ku dhahaa, dee alla kuu leeyahay 297 xeerka ciqaabta guud, oo hadday gacansiintu ku caddaato, haddii kale xorriyaddooda ay heli doonaan.
Dacwadda loo haysto toddobada xubnood ee lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen dilkaasi loo geystay marxuumad Ruqya Siciid Ayaanle ayaa dacwad si weyn u sugayaan shacabka Somaliland, iyadoo dadweynuhu si kulul cambaareeyeen qaabka loo dilay marxuumadaas.